Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani, daawadayaal, waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Stuudiyaheena waxaa marti maanta noogu ah oo garabkayga midig fadhiya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ee gobolkan Minnesota, Engineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo aanu ka wareysan doonno dhowaanahanba ama sanadkii ugu dambeeyey, daawadayaal, oo xisbigaasi uu si xawliya u socday, dhaqdhaqaaq xoog lena ay ka wadeen guud ahaan waqooyiga America, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo xisbigaasi taageersan ayaa halkan ku sameeya dhacdooyin iyo xaflado iyo weliba shirar aad u fara badan oo ay ku taageersan yihiin, waxna ugu qabanayaan xisbigooda. Waxaa faahfaahintaa ina siin doona Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Marka horese aan ku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan stuudiyan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali.
Waayahay Cabdiraxmaanow, bal marka hore waxaad iga sheekaysaa ood ii sawirtaa sidaa idinku suurto gashay inaad wakti gaaban horumar fiican aad ku muujisaan oo xisbigiina Waddani.
Aad baad mahadsan tahay, Cali. Waxaan horta marka hore aad u jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV oo noo suuro geliyey maanta inaan interviewga samayno. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba, waxaanan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan madaxda gudaha, dibadda, taageerayaasha, xubnaha xisbiga Waddani meel kasta ay joogaan adduunkaba. Aad iyo aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waaya.
Waxaan u gudbayaa, Caliyow, su-aashaada. Waa run, runtii xisbiga Waddani sidaad og tahayba ama aad ka dareemayso, waxaa aad iyo aad ugu fiday dhammaan qaaradda North America, magaalo walba. Run ahaantiina way muuqataa inuu yahay xisbi isku keenay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaana weeyaan wuxuu ku kasbaday xisbiga Waddani, waxa weeyaan xisbiga Waddani wuxuu tusay ummadda Somaliland inuu yahay xisbi ummadda Somaliland ay wada leedahay. Marka aan leenahay ummadda Somaliland baa wada leh, macnaheedu waxa weeyaan, Calow, ma aha wuxuu shirkad la wada leeyahay, laakiin waxa weeyaan waxa loo siman yahay fikirkii, taladii iyo xukunkii iyo maamuladii, intaba waa loo siman yahay. Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbiga ka mid noqdo, inuu talo ku geysto, inuu taageero u geysto, inuu toosiyo, intaba xaq buu u leeyahay. Cid gaarihina male, waa xisbi loo siman yahay. Taasina weeyaan ta suuro gelisay inuu atraagareeyo ama soo jiito dhammaan ummadda Somaliland. Run ahaantiina waxaad arkaysaa maanta Somaliland waxay maraysaa heer aad iyo aad u kadeedan. Waxaanad moodaa inaad qof kasta oo reer Somaliland aad uga damqaday intii Somaliland soo jirtay. Marka wuxuu qof walba ku noqotay ama au ka fikiray halkeed waddankii wax uga qaban kartaa. Marka waxaad moodaa inay majority ummadda Somaliland isla garatay inuu waddankan u baahan yahay gurmad. Meesha qura looga gurman karaana inay tahay in waxaan iminka nagu habsaday sidii loo bedeli lahaa laga shaqeeyo. Sida qura lagu bedeli lahaana waxay noqotay in xisbigaas maanta loo siman yahay ee laga wada shaqeynayo ee taladiisa la hayo in ummaddii ku wada biirto. Annaguna fikirkaas yaan baahinay.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaanow, Soomaaliya maanta inta badan qabiil baa wax lagu beys gareeyaa. Xisbigiinan Waddani oo kale marka la eego, markaad si guud isha u marisid dadkiina weliba waqooyiga America jooga, mas-uuliyiinta iyo taageerayaashaba, ma laga dheehan karayaa in dad isku reerihii ay xisbiga Waddani ay matalayaan iyagoo jooga waqooyiga America, mise dad isku dhafan oo reer Somaliland guud ahaan ayaa tihiin?
Calo, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku faraxsan inaad weydiiso, ceebna maaha. Waxa weeyaan waxyaabaha xisbiga Waddani horta u samaysmay ayaabaad moodaaba inay tahay bal sidii aan u bedeli lahayn culturekan maanta ummaddii Somaliland kusoo baxay ee intii Somaliland soo jirtay aad maanta arkayso qabiilkii oo maraya heerkii ugu xumaa amase xisbiyadii oo dad sheeganayaan. Marka xisbiga Waddani waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu shaqaynay sida qura ee aan waxaan ku bedeli karnaa inuu noqon karo oo keliya in xisbiga Waddani uu noqdo xisbi isku keena dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Markaad eegtana ummadda maanta Maraykan joogta waa ka markhaati. Waxaad arki kartaa shirarka xisbiga Waddani iyo xafladaha xisbiga Waddani. Haddii aad timaado, waxaad arki karaysaa for the first time inaad arkayso dhammaan ummaddii reer Somaliland.
Koone ilaa koone oo meeshaa wada joogta, iskuna wada mida, isuna qiiraysan, meelna u wada jeeda.
Waaya Cabdiraxmaanow, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa ugu badan waxqabadka imika aad gobolkan Minnesota aad ka qabataan haddaad tihiin xisbiga Waddani?
Horta runtii waxaan waa organisation baan nahay. Waxaan support garaynaa xisbiga Waddani ee gudaha ka dhisan. Waxaana ku support garaynaa talo, dhaqaale iyo wax allo wixii kale ee aan xisbiga u qaban karno oo dhan. Waxa weeyaan dhammaan xisbigan Waddani, sida aan kuu sheegay, qof kasta oo North America ku nool oo xisbiga Waddani taageeraa wuxuu ka tirsan yahay, waa membership. Membershipkaasi, qof kasta oo membership wuxuu xaq u leeyahay inuu taladiisa gudbiyo. Waan isku nimaadnaa, shirar baan yeelannaa, talooyin baan soo saarnaa, fikir baan xisbiga u kordhinaa. Xubin kasta oo ka mid ah xisbiga Waddani oo maanta arkaysa ama ka fikiri karta xalku wuxuu noqon karo, sidii waddankii loo hagaajin lahaa, meelaha waddanku ka liicto, meelaha dhibaatadu ka dhacayso, waxaan u bannaynay in qof walba fikirkiisu au yahay lagama maarmaan. Fikirkaan ururinaa, fikirkaan isku gudbinaa, fikirkaan xisbiga u gudbinaa. Waxaa kale oon ka shaqaynaa sidii aan ugu heli lahayn xisbiga dhaqaale xoogan oo au ku galo doorashada.
Waayahay, waxaynu gudageli doonaa siyaasadda guud ee xisbiga iyo dalkii.
Waa sax.
Waxaynu ka bilaabi doonaa doorashooyinkii. Saddex arrimood ayaynu doorashada Somaliland u kala dhigi doonaa. Doorashada ugu horeysa waxa weeyaan midi mid saddexda xisbi qaran ay isla gaadheen oo ku sinnayd bisha December sanadka 2016-ka. Commissionku iyana waxay soo saareen sanadka in lagu daro 2 sannadood. Xisbiga talada waddanka haya, ama aan idhahdee golaha guurtidu, iyaguna 2017-ka ayay go'aansadeen. Arrimahaasoo dhan marka laysku soo daro oo doorashooyinka la arko in saddex xilli oo kala duwan in qolo waliba ay rajaynayso, idinka maxaa idin iftiimay haddaad tihiin xisbiga Waddani ee qurbaha jooga in doorashadu xilligii ay ku siman tahay? Ma 2 sanaad u baahan tihiin? Ma sanad baa idinku filan oo doorasho ku qabsoomi kartaa? Maxaa maskaxdiina ku jira?
Horta Caliyo, waxaa runtii nasiib darro weyn ah oo aan jecelahay dhammaan inaan uga taxseedeeyo ummadda reer Somaliland iyo ummadaha adduunka ee jecel dimuqraadinimadaba, inaan uga taxseedeeyo waxa soo wajahay Somaliland. Waxaan adduunyada u sheegnay inaan dooranay dowlad dimuqraadiya. Dowladda dimuqraadiya dooranay, mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran marka aad doorato dowlad dimuqraadiya waxa weeyaan inay suuro geliso doorasho at the end of their shantoodii sano markay dhammaadaan. Waxa nasiib darro ah dowlad maanta samayn kari weyday inay doorasho qabato shantii sanadood marka ay u dhammaadeen. Horta waa nasiib darro, dhammaanna waa wax aad looga xumaado. Adduunyadana wax waan uga taxseedaynayaa iyo ummadda reer Somalilandna waa nasiib darro aad u weyn. Waxaase ugu sii yaab badan, dowladdan markii la dooranayey waxa waa dowlad dimuqraadi loo doortay bay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaanay fahamsanayn sababaha ugu waaweyn ee loo doortay ama waqtigii ay ku jireen doorashada waxa ugu weyn ee ay ummadda ku soo jiiteen, ay ku kasbadeen in ummadda u vote garayso, waxay ahayd in aanay, dee waad og tahay quote-kii Siiraanyo ee ahaa "Maalin ku dari maayo, maalin ku dari maayo." Dee waxaanay fahamsanayn kelmaddaa "maalin ku dari maayo, maalin ku dari maayo" ee waqtigii electionka inay dad badan oo aan odhan karo majority-ga Somaliland sababaha ay ugu vote gareeyeenba inay ahayd arrintaasi. Marka waa aad bay nasiib darro u tahay nin ku campaign gareeyey oo wuxuu ugu weynaa ku campaign gareynaya ahayd doorashada one day ku dari maayo in maanta ay halkaa marayso onu ka hadlayna saddexda. Waxaase iyadna xusuus mudan, Cali, oo u baahan in la fahmo, waxa weeyaan dowladdu iyadaa ka mas-uul ah inay doorasho qabato marka uu termkeedu dhammaado. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay dowladda. Ilaa imika waxa lagu wareersan oo lala yaaban yahay, bal dowlad iyadu waddankii loo dhiibay oo ummaddii dooratay oo mas-uuliyaddii ugu horreysay qaaday ahayd inay suuro geliso doorasho markaa uu termkeedu dhammaado, oo iyadii maanta aan garanayn mas-uuliyaddaa inay iyadu lahaydba aan garanayn. Dee inay aqoon darro tahay ma garanayo, in marka horeba ay ogaayeen markanay lahaayeen one day kuma darayno inuu hidden agenda u aasnaa au jiro oo ay ogaayeen inay sidan yeeli doonaan. Laakiin maanta waxa aad u nasiib darraa Oon xataa ummaddii bini aadankii iska daa wax kale, xataa waddamada aan joogno baa maanta na weydiinaya oo aawayd wixii aad lahaydeen dimuqraadi baan dooranay oo dowlad dimuqraadiya dooranay, electionkii maxaa loo sameynay? Wax alla wax lagu justify gareeyo lama garanayo. 5 sanay haysteen inay ka sii shaqeeyaan doorashadu sidai u qabsoomi lahayd. Dee qofka i odhan kara 5 sanaa lagu diyaargaloobi kari waayey, caqliga ma gelayso, laakiin waan la rabin in loo diyaargaloobo. Waxa kale oo iyadna nasiib darro ah, way dhacday masiibadana ummaddii ku habsatay, doorashadii baa la qaban kari waayey. Commissionkii baa tala soo jeediyey oo yidhi doorashada markaanu eegnay waxay ku qabsoomi karaysaa muddo sanad, maali Juunta juunteeday ku qabsoomi karaysaa. Bal waxaa la yaabaa ninkii guurtida haystay, ninkan Saleebaan la yidhaahdo, oon ogeyn oo London ka soo socda, oon ogeyn assessmentkii ay sameeyeen commissionku siday ku qabsoomi karayso, wixii dhiman, wixii in la qabsoomo baahan, oo iyagu estimate soo sameeyey, isagoo magaaladiiba soo gaarnay airportka buu ku leeyahay waa la kordhinayaa, waa lagu khasban yahay in la kordhiyo. Marka meeshan horta masiibooyinkaasa iskaga habsaday. Wax alla wax ujeeddadiisu tahayna lama garanayo. Dib bay u shireen xisbiyadii, dowladdii baa gogol fidisay, waxay yidhaahdeen waanu ka heshiinaynaa. Waxaa la isla gartay in December la qabto. Madaxweyne ku-xigeenkii baa uga mas-uulahaa oo fadhiyey oo heshiiskii la saxeexay. Markuu saxeexay bay haddana ku leeyihin madaxweyne ku-xigeenka saxeexiisu ma shaqeeyo. Waa mashaakilka imika jira lala yaabaya. Marka meeshan horta nasiib daraa ka dhacday dhammaanna. Wallahi runtii waxa weeyaan maanta qofka reer Somaliland madaxuu hoos u dhigaya. Wax alla waxaad ku hadasho inaad tirahdo ma dictatorship baa haysta, ma dowlad dimuqraadiya, wixii aan ku faanaynay iyo wixii aan adduunyada u sheegaynay aan lahayn grassroot baanu ka soo bilownay, waanu soo bilownay, si fiican baanu soconnaa, waxba kama shaqeynayaan.
Waaya, Injineer Cabdiraxmaan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, waxaa jirtay dhowaan WikiLeaks waxay soo saartay warbixin sir ahayd oo ay ku muujinayso in hoggaanka dowladda Somaliland, aan idhahdaba Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiiskaasi oo ku salaysnaa in midnimada Soomaaliya ay ogoshahay, taasina ay fadeexad iyo ceeb weyn ku noqonayso haddii arrimahaasi ay dhab noqdaan xukuumadda haatan jirta ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka sida xisbigiina Waddani oo kale, arrinkan ay shaaciyeen WikiLeaks aragtidiina waa sida marka hore?
Horta Cali, waxaa xusid mudan marka hore sidaynu wada ognahay, the WikiLeaks waxa weeyaan is well known, waa wax la wada ogyahay, adduunyaduna na taqaano, had iyo jeerna soo saara siraha qarsoon ee diblomaatiga. Waxa weeyaan ilaa hadda intii au jirayna WikiLeaks waxa weeyaan ma aha sheeko qof soo qoray oo la soo dhigo, waxa weeye waa actual diplomatic cable. Adduunyada ilaa hadda waxa ay soo geliyeenna waxaan xaqiiq ahayn maba soo geliyaan, waayo iyada dhan baaba facts meel yaalla. Marka maanta WikiLeaks wax soo gelisa adduunyada, Maraykanka iyay magaranaysaa siro qarsoon oo Maraykankaabay soo geliyeen. Maraykanku waxa ugu horeysay markaa ku mashquulayaan waxa weeyaa sirtan siday ku fakatay, yaa gudbiyey, halkay ka soo baxday. Laakiin weli dawladdu isweydii tiraahdo ma arag WikiLeaks baa waxaana ku qorani waa been. Maanta arrinta WikiLeaks ee diplomatic cable-ka ee Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia miyaad maqasheen oo leh arrintaas waxba kama jiraan? Cid maqashay ma jirto. Sacuudigu waxay hadda baadhis ugu jiraan bal qofkan meesha joogee sirta u gudbiyey inay waxaani sax tahay waa la ogyahay, bal ciddii u gudbisay sidee loo helay bay ku mashquulsan yihiin. Waxaase nasiib darro ah dowladdii Somaliland iska daa bal wax siday uga fikiri lahaayeen, bal ummaddii siday u qancin lahaayeen wixii siduu u dhacay. Waxaabase la yaaba rag baa soo boodaya aan ogeyn waxaan laga hadlayo WikiLeakskani waxuu yahay. Imika maalin dhaweyd nin baa soo booday, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Bal yani waxaad la yaabasaa xataa malaha 5 minute muu gelin inuu ogaado WikiLeaksku wuxuu yahay. Wuxuu u haystaa WikiLeakska nin Sacuudiga joogay oo article qoro internetka geliyey. Wuxuu u haystaa website wax lagu qoray buu haystaa. War WikiLeaks website wax lagu qoro maaha. Haddaad bal u qoro u dirdee bal inay wax ka soo baxaan. Marka waa nasiib darro, dad baa iska soo boodaya. Calowse wax cajiiba oo iminka dowladda Somaliland runtii ummaddii oo dhan la yaaban tahay waxa weyn ummaddan madaxweyne dooratay, madaxweynaha inay la xisaabtamaan, inuu su'aalahooda ka jawaabo, inuu wixii ay tabanayaan ka hadlo, xaq baa loo leeyahay. Nimankan wasiirada ah, wasiirada horta ummaddu ma dooran reer Somaliland.
Ummaddu madaxweyney dooratay, madaxweynuhuna cid la shaqaysa isagaa qorta, waa shaqaalihii shaqaalihiisa ka mid yihiin. Ummaddu waxay xaq ugu leeyihiin madaxweynuhu inuu ka jawaabo su'aalaha ay qabaan iyo wixii ay tabanayaanba. Waxa si cajiiba, mar kasta oo ay dadku concern qabaan ama ay wax isweydiinayaan ama ay wax ka hadlayaan, waxa soo boodaya niman aanaad garanaynba oo madaxweynuhu dadku qortee, oo dadkii u hanjabaya, oo xisbiyadii mucaaradkii u hanjabaya, oo ummaddii u hanjabaya. War ummaddiina u hanjabaan dee kuwani xaq uguma laha. Ummaddu iyaga may dooran. Hadday tooda noqon lahaydna midkoodna lamay doorteen dadkan iminka joogo. Dee waad wada ogtay.
Ujeedada markaa ma waxa weeyaan madaxweynuhu nalama hadla ee dadkaa nala hadla?
Dee waxa weeyaan, sida aad wada og tahay, madaxweynuhu ilaa hadda muddo la joogo wax kasta oo ummaddu concern tahay iyo su'aalo kasta waad og tahay. Imika arrintan electionka ee marabuhu ka jiro, ee wax laysla meel dhigay, ee commissionkii meel dhigeen, ee xisbiyadii ku heshiiyeen, weli madaxweynaha oo soo istaago arrintaa ka hadlaya lama arag. Arrintaa WikiLeakskeed sheegayso, cidda quray mas'uuliyaddaasi saaran tahay qaranka isaga ka mas'uula. Hadduu cid wax la saxeexday, cidda loo qabsanayaa ee mas'uuliyadda saaran tahay waa isaga. Ninka looga baahnaa arrinta inuu ka hadlo waa isaga. Dad kale oonad garanayn baa soo boodaya. Ninka xisbigaa Kulmiye haysta arrintani, xisbiga Kulmiye ninkaa cidima dooran, waa xisbigaas. Waxa ummadda u sheegaya cid soo dirtay lama garanayo. Cidda ummadda sugaysa inuu arrinta ka hadlo madaxweynahay ahayd. Marka horta waa nasiib darro. Dad baa ummadda, xisbiga mucaaridku waxay xaq u leeyihiin dowladda dhaliilaheeda iyo wixii khaladee jira inay ka hadlaan. Madaxweynihii kama jawaabayo, dad wasiire ah oo isagu qortay baa soo boodaya. Shaqadii ay lahaayeen xisbiga mucaaridka ee ahayd inay muujiyaan dowladda dhaliilaheeda iyo khaladaadkeega, dad baa soo boodaya, dowladdii baa la caayay, hadal baa la yidhi oo caayay xisbiyadii mucaaridkii oo diriraya oo cadhaysan. Marka horta niyo waxaan masiibadan meesha nagu habsatay bay ka mid tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, masalan xisbiyadeena mucaaradka, gaar ahaan xisbigiina Waddani, waxyaabaha ugu badan ee aad ka cabanaysaan ee imika aad ka dhawaajisay ay ka mid tahay in madaxweynaha waddanka taladiisa haya ee hogaaminaya ka sokow in rag kale oo ka sokeeya ay iyagu doonayaan inay awooddii madaxweynaha ay isticmaalaan oo ay dadka weliba ay power abuse mararka qaarkood ay ku sameeyaan. Cabatinada noocaas oo kale ah, haddiiba berito idinka laftiinu ay idiin suurto gasho inaad hoggaanka qabataan waa xisbigiina Waddani oo kale, sidee uga waantoobaysaan mase kasii tashateen in idinkuna aydan yeelan rag aan madaxweynaha u ogolaan inuu hadlo ee iyagu wax maaga ama iyagu wax difaaca, oo halkii dowladdii hore ay sideedii ahaydun tii uun qaata, tallaabooyinka ay raaci jirtay raaca ama kasii adkaadaba? Idinku taa miyaad ka ceeblaadin?
Somaliland cashar weyn bay soo qaadatay, cashar weyn bay soo qaadatay. Waxay wax ku qaataan bay maanta arkeen. Waxa weeyaan, uma malaynayo marnaba wax u eg iyo wax u dhow toona inay dib loo arki doono. Ummaddu cashar bay soo qaadatay, dhibaato soo qabtana way arkeen. Waxaanu samaynaynay daraasaad xisbiga Waddani, wax kasta oo khaldanaa iyo meesha sartu ka quruntay iyo waxa dhacay oo dhanba waan ognahay. Tallaabooyinkaas sida looga tabaabushaysto mar horaaba la sii galay. Xisbiga oon talada waddanka qabsan Waddani ayay sii galeen tabaabushahaas iyo sidii ay waxa iyo wax la mid toona aanay waddanka dib loogu arag. Waxaan waddanka ka dhacayna, insha Allah, taariikhaha dambe iyo ciyaalka iskuulka loogu dhigi doonaa baan u malaynaya.
Waaya, inagoo gabagaba joogna xilligeedii waraysiga aan ugu talagalnay Engineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan ku siin doonaa fursad aad kula hadashid dadkaaga. Maxaad usoo jeedin lahayd dadka aad matashid ee xisbiga Waddani, ha noqoto qurba joogta ama ha noqotoba waddanka gudihiisa inta joogta?
Horta waxaan usoo jeedin lahaa, maanta Somaliland meel xun bay maraysaa. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, nin walba waddankiisa wuu jecel yahay. Waxaa maanta aan aada uga shaqaynay inay ummaddu fahamto. Awal waxaad mooday inay ummaddu aamini jirtay cidda dowladda haysataa in wax wanaagsan qabato oo kalsoonideeda la helo. Maanta ummadda reer Somaliland waxay fahmeen shakhsi kasta iyo qof kasta oo awood u leh inuu ka qayb qaato siduu waddanka u wanaajin lahaa. Haddii aan nahay ummadda xisbiga Waddani, waxaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa inaan involve ka dhigno oo qof kasta oo reer Somaliland au ka qayb qaato dhismaha waddankiisa, hagaajinta waddankiisa, hagaajinta dowladdiisa, u shaqaynta ummaddiisa. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan rabnaa inuu xil isa saaro oo au ka fikiro waddanka waxa uu qaban lahaa. Waxaa kaloon aad uga shaqaysta, maanta waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo khaladaadkan dhacaya arkaya, ama si waxu jiraan arkaya, ama cadaalad darrada meesha ka jirta arkaya.
Waxaan u sheegnay dadkii oon u sheegaya ummadda reer Somaliland, waxaa maanta meesha ka jira cid aad u sugtaa ma jirto. Waa inaad ka qayb qaadato sidii aad movementka iyo changeka aad uga qayb qaadan lahayd. Waxtarkaagaa loo baahan yahay, xooggaagaa loo baahan yahay. Qof kasta oo inaga midi waa inuu ka qayb qaato. Sida qura een wax uga qaban karnaana waa wadajir. Wadajirkiina maanta waynu haynaa. Xisbiga Wadani maanta wuxuu isku keenay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogtaanba, xataa kuwa iska dhaafay ummadda dimuqraadiga jecel ee adduunyada ku nool ee jecel baa xataa aragta sidaan u soconno oo qalbiga iyo niyaddaba naga taageerta. Oo waad ogtahay shirarka qaarkood oo nimaadno, ummado badan oo waddankana ku noolnahay baa aad ugu farxa marka ay u sheekeeyaan, ay og yihiin ummaddan isku duuban, ummaddan wada socota, dhammaankooda kooban, ee qiiraysan, ee wanaag ka hadlaysa, ee cadaalad ka hadlaysa, ee dimuqraadi ka hadlaysa, ee fair iyo sinaan ka hadlaysa. Marka waan dhownahay, waan soconnaa, let's keep going. Changeka waan u baahannahay. Waanad mahadsantihiin aad iyo aadna. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaanba dadaalka ay wadaan.
Waaya, su-aal kalaan kasii dambaysiinaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mr Waran Cadde, xisbiyadan mucaaradku aad baad uga qaylisaan, fartaad ku gudaan, waxaad tirahdaan aad buu nagu hanjabaa, weliba si kaashifa oo cad ayuu noo soo abaraa. Aragtidiina wasiirka arrimaha gudaha matalaya ee Somaliland in uu aad idin cambaareeyo ama idinku hanjabo Hargeysa dhexdeeda, sidee u aragtaan?
Ti horta waa wax lala yaabo, moogtahay runtii, waayo ninkan ummaddu ma dooran. Markaad legitimacy haysatay, ummaddu ku doorato, wax waad ka hadli kartaa, ummadaada waad isku hortaagi kartaa. Ninkan ummaddu ma dooran, ninkan madaxweynaha ummaddu dooratay ayuu u shaqeeyaa. Marka annagu madaxweynahaasaan ka sugaynaa inuu ummaddiisa la hadlee. Ninka wasiirka arrimaha gudaha kuwa xaaladaha nabadgelyada iyo inuu ka shaqeeyo mooyaane, inuu xisbiyada mucaaridka iyo dadka iyo arrimahaa soo galo dee maba garanayaba runtii. Dee anigu in badan baan arki jiray ninkaas oo dowlado hore iyo kuwo kaleba ku jiray. Marka dee qof waa qof flip flop ah oo maalinba dhan jira oo maalinba si u hadlay. Waxaan imika waddanka ka jiruun bay ka mid tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkan Minnesota. Waxaa waraysigaas uu ku saabsanaa guud ahaanba waxqabadka xisbiga Wadani, mas-uuliyiintooda ama madaxdooda u joogta gobolkan waqooyiga Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay chance-ka aad i siisay inaad halkan imaado, Cali.
Adaa mudan.